Badda iyo beriga beec looma rabay dheheen. Macdanta iyo biyahane boob looma rabo. Arrinta waxay ku socotaa Somaliland, yacni waxaa lagu eedeynaya mahalo badda ay gadi rabaan Etoobiya sarma leeno. Kuwan waxay leeyihin marka macdanta iyo badda iyo beriga iyo iib ma ah. Ya beesha caalamkani buuq looma rabo. Ha, saasay leeyihin. Ma Banaadir baa rabbi baa boqoree cid u baahataba. Aba heesta ereeda intaasaa kamid a.
Waxaa maqli jiray adaa Rabbigaa rasaaska bariyay ku raaxaysanayga Kaaraan. Waxaa ku keenay reer Muqdisho say u aamusnaayeen. Hees wuxuu soo daayay 50 sano hadda dhiman aan laga jawaabi karin.
Gabadhaan sidatan sameynaysa Hargeysa ku sugan tahay. Commentiga dhan waxaa lagu soo qoray haddaa lagu xiri waayo oo lagu dili waayo Somalilandba ma nihin.
Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Etoobiya walaalanaya walaalkay waxaa Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walba oo update ah lagaa dabageeyo. Subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana faallada amba ra'yigaaga muuqaalkan isaga waxa kale leedahay adigoo cidna uga feenin fikirkaaga keliya commentiga inuu wadaag. Waaya, inta aa muuqaalkeena xiisaha leh aa wada sugaysaan aa bilaabin ka hor, waxaa doonaya inaa ka hormariya gabadhan Soomaalida ujeedaan loo magacaabo Faadimo Maxamuud Shiixay ayaa liila soo wadaagay in aabaafiyo kadib markii ay ku luntay gudaha dalka Kenya, Nairobi 12-ka ayay ku luntay. Haddaba qof kasta oo Nairobi ku nool ka qayb qaado baadigoobka gabadhan Soomaaliyeed oo liila soo wadaagay, familkeeda ay la soo wadaageen, si ay gabadhani aad dadka u gaarsiiyo. Gabadhan meesha aad ku aragto nala soo wadaag si familkeeda aa ula xiriirin. Aad iyo aad mahadsantiin. Waaya, sidaa wada ognaa baraha bulshada dagaal xoogana ka socdo oo ku saabsan heestii ama xaarada ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland. Haddaba heestii waa laga soo jawaaba. Marka hees kalaa soo baxdo, waxay leeyihiin badday beriga ii maaha, badeena boob looma rabo. Aabay aaba, war reer Xamar waa heysayaan. Fanaaniinta reer Xamar ee hobolada waa beri laisku dhaho ee inta badan ku heeso heesaha wadaniga ah ayaa usoo jawaabay. Sidoo kale gabadhan Soomaaliyeed oo gabar Somalilander ah oo ku sugan Hargeysa ayaa si leef waxay u jarjartay jijin calanka Somaliland ka sameysneed.
Xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar xurmiya.
Gabadhaan sidatan sameynaysa Hargeysa ku sugan tahay. Commentiga dhan waxaa lagu soo qoray haddaa lagu xiri waayo oo lagu dili waayo Somalilandba ma nihin. Gabadhan waxaa leeyahay Ilaahay ka badbaado. Kulli Somaliland waa ognahay liinta la siiyaa meeshaas maalinta afaaraas gashid liinta waa cabaysaa. Gabadhan in la xiri doono u badan taha, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Aa usoo noqon heestan. Heestan waxay jawaab u tahay heestii Amxaarada ee soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa. Heesta officialkeeda YouTube-ka lasoo dhigay. Heesta full horta reaction kama bixi karno, copyright ayaa ku xiran, laakiin inta ugu muhiimsan ee dadka dhan ee mataqaanaa soo qaad qaadanayaan waa intaan. Badda iyo beriga boob looma rabo, macdanta iyo hee iib looma rabo. Aaba kusoo celi bal. Badda iyo beriga beec looma rabay dheheen. Macdanta iyo biyahane boob looma rabo. Arrinta waxay ku socotaa Somaliland, yacni waxaa lagu eedeynaya mahalo badda ay gadi rabaan Etoobiya sarma leeno. Kuwan waxay leeyihin marka macdanta iyo badda iyo beriga iyo iib ma ah. Wadankeena bilan bahdil looma rabo ee dheheen. Wadankeena bilan bahdil looma rabo. War reer Xamar waa heysayaan, reer Xamar waa heysayaan. Ya beesha caalamkani buuq looma rabo. Ha, saasay leeyihin. Beesha caalamkani buuq looma rabo, badda iyo beriga iib maahan leeyihin, badeena boob looma rabo. Aba aba, wallahi waa yaab. Soomaali xalkeeda ma waxay maraysaa Hargeysa kasoo jawaab, Muqdisho kasoo jawaabaya, hees soo duub, heesaa soo duubaya. Annagaa isku maqan, caalamkiina wuxuu ku maqan yahay inuu horumar sameeyo, taangiye sameeyo, nuclear soo saaro. Badda iyo beriga beec looma rabo.
Macdantii biyahane boob looma rabo. Wadankeena bilane bahdil looma rabo ayay leeyihiin. Wadankeena idin leh boob looma rabo. Yacni Somaliland madaxweynadu waxaa lagu caynayay baduu iibi rabaa, dhulkuu gedi rabaa, Etoobiya si rabaa, soo ma? Heesta marka ereyadeeda intaasa kamid ah. Beesha caalamkana buuq looma rabo. Sababtay u leeyihiin beesha caalamka buuq looma rabo mataqaanaa? Yacni waxay leeyihiin Somaliland markasta waxay dhahaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Marka beesha caalamka buuq looma saasay leeyihiin. Marka ayaga sida ay leeyihiin waay. Okay, heestan ayaa sameeyey. Heestan waxaa sameysay abwaanadan ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Abwaanad Koronto Aadan. Waa mataqaanaa fanaaniintii hore oo waagii nabadda heesi jira waay. Heesta marka maadaama copyright ay leedahay, ereyada kale waxaa kamid ah heestan: ma adoo buko soo baaqayo, beejada Amxaar baadi doonayo, qaraxiyo bambiyo baylah goobayo, ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cid u baahataba. Aba heesta ereyada intaasaa kamid a. War heesta holac waaye. Mar kale idinkugu celiyo: ma adoo buko soo baaqayo, beejada Amxaar baadi doonayo, yaa qaraxiyo bambiyo baylaha goobayo, ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cid u baahataba. Waa heesta ereyadeeda kamid tahay. Inta hadda aan halkan ka bixin heesto fuul ah raash waa ka bixin, laakiin copyright leedahay. Okay, fanaaniinta reer Muqdisho maxaa ku qasbay inay studio aadaan? Heestan weli waxaa dhihi karaa hal maalin kusoo sameeyeen, hal maalin waayde, because heestan kale Amxaarada waxay ahayd 2 maalin ka hor, isla hadda kusoo jawaabeenba. Weliba heestan shala waay, anaa soo daaray ashi kamaani. Waxaa ku qasbay heestaas Amxaaradii ka xanaaqiin, taasaa sabab u noqotay in ay inta studio tagaan ay soo jawaabaan heestaa. Marka hadda waa qiimeen, jawaab mu noqon kartaa heesta Amxaarada? Ha, heesta holac waa ida hataa heesta Amxaarada raash waa kasoo bixi, waa aragteen, tan waa ka bixiyey. Marka labadoodaba waa laba heesoo kala daran. Soomaalida xalkooda waa soo jawaab, waa soo heesaya. Weli waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac shalayto Muqdisho imaada soo gudbiyey. Nimcaan Muqdisho ee heesa ku qaadi rabaa hadda idiin sheegaya, isaga iyo Dayaxda Nuurshe, taas oo jawaab u ah heesta Amxaarada ee Somaliland soo qaadeen. Wari dhammaantiis waxay la daawatiin wararkii u dambeeyey heestan, dadka si ay u arkaan, dadkii heesta iska duubaya, dadku ka fal celinayo, iyo dagaalkii Somaliland iyo reer Muqdisho oo aad usii xoogeystay. Marka muuqaalan is daawada, bal qaybta commentiga fikirkaaga inuu wadaag.
Waxaa maqli jiray adaa Rabbigaa rasaaska bariyay ku raaxaysanayga Kaaraan. Waxaa ku keenay reer Muqdisho say u aamusnaayeen. Hees wuxuu soo daayay 50 sano hadda dhiman aan laga jawaabi karin. Di adigoo buko beeja Amxaare ma raadis, micnaha adoo xanuunsan gus raadi waay sida heesu dhigan tahay. Talabaad waxay tahay Banaadir Rabbi baa boqoree dheh, beesha caalamkana buuq uma baahno. Na Allah shaytaan ku yaal, waraa maxaa samayseen? Waxa waa mid garacdii yaal cawarow fanaaniinta reer Muqdisho, waxa waa mid garac ilma.
Dadkiinaan maanta dhan ku haynaya heesta dhog, heesta anaga iskale, heesta kanba iskale, midri eesh af Xabashi kusoo hees car aa idinka soo qaato, ilaan ma fahmayo soo maan. Laakiin tani dee waa luuqadaydi walaalayaal, luuqadda noo dhiga ya soo meedaan dhaheynina. Maxaan ku dhahaya, Amxaaraa nala dhalatay oo Xamar waana necab tahay oo anaga ka dee walaalayaal luuqadana iska dhiga dee doonta waayahay. Heesta haddaa af luuqadayda kusoo heestaan dee waan soo qaadani, habeen baa soo qaadani, maalinaa soo qaadani, waxna ka bedeli kartaan. Soo waxaa garteen maan haddii aad run sheegaysaan mataqaanin, dhiga luuqadda oo waxaa dhigtaan midabka dhiga oo dhulkana ka guura carar. Markaas idinka soo daba maxaan ku dhahaye, aan maxaan ku dhahay idinka soo daba hadalno. Laakiin luuqadii baa wadataan, markaasaa leedana heesta dhig midir eesh kan wax ma idiin sheegaa, caadi iska dhigo, yaan liiga dareemin meel u socotiin meel kale gar waa wareer.com. Wallahi caadi waa u wareerteen, ma fahamtay? Maalinta ka dambeysana waxaan u maleynaa hadda miyaan ahayn fanaaniintan hadda ku heesaya Nimca Nayruus iyo Kambuurane ee Heblow Amiin isku sheegayo ya ee maxaan ku dhahay iyo midka kale ee maalaayacniga ee kobaha dhunkanaya, koba dhunkada ya, miyuuna ahayn kubi haddeer maxaan ku dhahay Xamar kasoo heesaya oo kasoo tuugsanaya? Haddaa run sheegaysaan maxaad ka raadiseen beesha ya? Walaalayaal, beenta iyo barabagaandadan iyo waxaan maalaayacniga iyo waxaan jirinay carruurtan masaakiinta aad waaleysaan joojiya. Heestana dhiga oo waxaa weeye heesayna noo daaya, luuqadda ka guura, waddanka ka guura, dhulka ka guura. Car aa idinka af Oroma kusoo heesa dee walaalayaal, waa idinka Oromada u heesaye af oo maxaan ku dhahay Oromaan aan jecelnahay dhahay kusoo heesa af Orom, car aan soo qaato. Laaragala taga dhibayo salaamaad ba ku laafa.
Malihin cado Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xintaba, waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf.
Ciyaartii waa khaladeen, heestu way khaldanta. Laascaaniyo kuwa xintaba ee qoryaha wata waxaa iga xiga Amxaar bay ahayd inaad ka dhigtaan. Ilaa Laascaanood baad islayseene, ma Garowey waxaad islayseen iyo Xamar? Meeshu dagaal ku qarxayso Laascaano ma ahayn. Garowe goormee lagu dagaalama? Intii yarada Hiil Harti ee niiqda ahayd, hadda waa intii yarada Hiil Harti miyaa Garowe loogu soo dara? Tolo Xamara maxay samaysaa? Annagu garanay. Wallahi billahi, dadka Xamar jooga calool ku qaad male. Markaasay qofka yimaadaba iska soo dhaweey. Waa hadda waa lacaaya, lasoo dhaweynay. Hebel fanaankayga soo dhawow, xabiib albalaayiin. Allah, astaafurallah. Kuwii Mahuraan baa la oran jiray Garowe joogay, ee Garowe joogay oo Garowe ka hadli jiray oo heesaha noo qaadi jiray, dharka isku egwatay, ee 25-ka sano dharka isku egwatay, maalintii caleemasaarkii Deni bay xanaaqeen. Hadda ishay naga eegayaan, mac sokor, mac sokor bay ku hayaan. Gurmadaa u baahanaa, na soo gaadha. Dhanka kale dagaal baa qarxay. Khaalid Kaamil iyo Dayaxdal Nuursha isku baabaa. Ala ninkaas Dayaxdal Nuursha dhiigga Soomaalinimada ku weynaa, waa isku baaba'een, baabah iyo huluf bay iskula tageen. Alla, waxaan sameyna garamaynay. Mahuraan baan anaa ma soo heesnaa. Waxaa iigu daray fanaankiiba waa dafira anigu buu yidhi.
Heestanaa timi. Anigu horta maan odhan Soomaali waxay iga xigta Xabashi.
Alla, liintiina waa galay, waa ilaa waa la liindhanaan baan dalbaday, liindhanaan baan dalbaday. Iska cun liindhanaantaa, kolley way sugaysaay. Haddaan tagada liindhanaan way salaamaya.
Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Etoobiya walaalanaya walaalkay waxaa Etoobiya, waayo Soomaaliya iyo Puntland waxay dhibaato noo daysteen iyo siday noo baabi'iyeen iyo dayaaradaha yadii intay kiciyeen ay nulu baabi'iyeen iyo siday noo laayeen, Ilaahayna weyna waaxid waa ogaa. Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Tuwa ammaanka yada sidaan ku qaxnay ayaa walaalanaya, Etoobiya walaalanaya. Haye, maxayna tare? Wayna laayaan une, wayna laayaan uun, oo saasay baas noo mariyeen, oo saasubay noo daba socdo, oo saasubay noo daba. Ma arki karna Soomaaliba totally.
Waa reer Somaliland ilmo adeerayaal, ceeb bayna dul taalaa marka run laysu sheegayo. Waar ilma adeerayaal, 10-kan fanaan, 10-kan fanaan ee calooshooda shaqaysayaashii, ilma adeerayaal reer Somaliland cumaamadii ka rideen. Reer Somaliland cumaamadii ka rideen, cumaamadii ka rideen. Wallaahi sida caadiga maxay yidhaahdeen? Ma jiro cadow Xamar, ma lihin cadow Xamar ka daran. Yaa war annagu waxaanu leenahay horta reer Soomaaliya, ilmo adeerayaal, anoo afka Somaliland oo dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay annagu dadkan lama soconno. 10-ka fanaan ee calooshooda shaqaystayaasha in adeer annagu lama soconno. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay, dad walaalahaya baa tihiin, dadanu jecelnahay baa tihiin. Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, "Ninna tolkii kama janno tago." Ma fahanteen? Adduunka intaynu joogno ma kala hadhayno, aakhiro mooyaane adduunka korkiisa kuma kala hadhayno. Reer Soomaaliya dad walaalahaya baa tihiin, dadaanu jecelna baa tihiin, dad nala dhasha baa tihiin, garabkayga baa tihiin. Dee dowlad waxa laysku hayo, waxa laysku hayo, waxa laysu yahay baa ka weyn. Ma fahanta? Markaa dee inaynu dowlad isku hayno iyo inaynu siyaasad isku hayno maahaane, wada dhaladku marnaba walada dhaladkeena iyo walaaltinimadeena ma baaba'ayso. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya, guul iyo gobonnimo. Ha noo qabanina 10-kan caloolo shaqaysta, ha noo qabanina. Annagu waana wada wadanaa mar walba. Marka waxay idhahdeen waxaa naga xiga Amxaar. Dee miyaan sheegi karayaa? Miyaan dhegeysan karayaaba? Miyaan dhegeystayba? Waan dhegeysan karayaaba, dhegahaygu mama qabanayaane. Marka walaalkaa muslimeed oo kula dhashay oo dadku ugu xiga inaad tidhaahdo Amxaar baa iga xiga, horta wallaahi khalad weyn bay ku dhaceen. Marka waxaan leeyahay horta reer Soomaaliya, ilmaadee reer raalli naga ahaada 90%. Anuu afka reer Somaliland oo dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay war ilmaadee reer waan idinka raali gelinaynaa. Dee 10-kaa qofna ha noo qabanina. Iyo kaasoo layidhi waa abwaankii heesta sameeyey. Dee ma garanayo malaa isagaa markiisa hore calooshu xanuunaysayo, dee malaa ma garanayo wax lagaga baxay. Dee malaaye yaa waa kaa 10-ka fanaan dabeetana iyagana dhiiqa laga geliyey.
Annagu reer Somaliland haddaanu nahay, ilmaadeereelnagu waxaa kuma jirno, lamana soconno, ma fahanteen? Markaa ilmaadeerayaal, guuleysta baan idin leenahay. Reer Soomaaliya meel kastoo joogtaan ba, annaga walaalahay baa tihiin, garbaha iyagaa tihiin, marnaba meel aan kaga goy karnaa ma jirto.
Adeer, markay noqoto Oromiya Soomaaliya, kaasa anugu ahay. Soomaalinimaan ku dhimanayaan, ku dhaaranaya, waan kugu wuri. Fanaaniintana waxay usoo qaadeen baqdinay ka baqanayaan Muuse Biixiye. Adeer Muuse Biixiyow, sinjigaaga iyo faracaaga Oramahay oraraac ooyadaa qutada ka hoose, annagu ku raaci mayna kaasaan.
Garxajiska waa dad nasabo, waxaa waayey Soomaalinimada ku weynta. Cudur aan daawo lahayn Ilaahay kugu rido, waa la isku inkaaraah. Reerkan cudur aan daawo lahayn oo ictiraaf la yidhaaha haysto. Dhibaatada adduunka ummadda markay inta u socto intay u socdaan 26-ka Juun say u khilaafaan, waxaa waaya Etoobiya calankiisa inta soo qaateen ay leeyihiin Xamar iyo Garowe dadka ku nool waxaa nooga roon Amxaara nooga roon. Subxaan Allah, ummadda markay dhankaa u socoto dhankaanay u socdaan. Balaayada haysata ma aqaano, jira aan daawo lahayn oo ictiraaf la yidhaaha haysato. Subxaan Allah. Haddaba waa kaa wiilkan gaaban oo maalintaas lagu soo dhaweeyo Muqdisho ee loo kala kiciyey ee heesta qaaday iforboga naxariista ee u kala kacday. Hadda markuu xagga taga waa kaasa maanta dadka heesaya uu ku jiray oo dhahaya Amxaarada aadaya, kaasoo kale hadhowta Muqdisho kusoo labaasaa lagu soo dhaweeya. Annagana wax ma garanno, sida wax loo xira ma naqaano. Dadku laakin waa kala gobsan yihiin. Gabadha wata maxaa lalahay Ugbaad Aragsan.
Cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo lagaa cisayni calayo.
Dadku waa kala fiican yihiin, iyadoo la xiray aanan xataa baqaynin oo noo foosi. Soomaalinimaday ku dhintaa reerkan, wallahi bila waa arkay, Soomaalinimaday ku dhintaa. Laakiin cidda ummadda hadday dhahaan dhinacaan jidkan muslimka aadayna, ayaga waxay ku leeyihin maya, dhankan kale aadaynaa. Ictiraafayba saas u raadihayaan. Acuudu billaahi min ashay. War waa daasheen, meel walba waa ku daasheen. War dadku waa idin nacay, ummadda Ilaahay soo dhexgala. Maxaad Amxaare iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo jinni aa ka jiraysin? War ummadan Soomaaliya inta Muqdisho keentaana u kala kiciyaysaanna naga qabtoo xira, balaayaha idan dabartee. Hadda waa kaa markaad Amxaarada iyo balaayada loogu heesayo ku xumees waayd korkaagaa soo qaaco. Subxaan Allah. Iyo
Garowe kuwa xigta waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Halkan u baranaysaa maxay tahay? Soomaaliga i dilaya maxaa kaa iga dhow 100,000 oo jeer baan ku war may fahamtay. Soomaaliga i dilaya iminka anigu kaa kilka shanaad joogo xitaa waxba maan ku darsan.
Horey baa waxaan idinku idhi idoorku gaalka iyo qofka Soomaaliga ah gaalkay jecel yihiin. Sanadu waa 2025-ta, 24 waa la dhaafay. Yacni 2025-ta baa bilooyin inooga hadhan yihiin. Yacni wax yaroo kooban baa inooga hadhsan. Amxaaray u niikinayaan marka Amxaaro. Dad fara badan oo xitaa suugaanyahana waan waraystay. Waxaan kaloo raadiyey xogta abwaankii sameeyey. Waxaa la yidhahdaa Daacagaas, Daaco, Daacagaas baa la yidhahdaa, in hebel Daaca Quran baa la yidhahdaa, waa Daahagaas wax mise Daacagaas baa la yidhahdaa. Horta Daahagaas wuxuu dhashay 1970kii mise 78kiiba mise 76 meelahaas oo dhashay inta udhaxaysa. Aabihiis TB buu u dhintay, aabihii TB buu u dhintay. Hooyadii nin Warsangeliyaa guursaday, way kala tageen. Nin Abgaalaa hooyadii guursaday, Xamar buu kusoo koray isagu, waa sida caadiga ah. Kadib markaa Muqdisho joogi jiray yaraantiisii, isaga iyo walaalihiis ka yaryar. Kadib waa lasoo raray. Storiga aniga dad xogogaalabaa aniga ii sheegay. Ninka marka hooyadii nin Abgaala baa qabi jiray oo aada u ciqaabi jiray. Nin Abgaala oo la iigu sheegay inuu yahay Daa'uud, Abgaal Daa'uuda baa hooyadii qabi jiray. Islaantana sida dameer camal buu u rari jiray. Horta ninkaa cuqdadii baa haysa. Marka iyagoo yaryar oo da'doodu aada u yaryar tahay oo 7 sano, 8 sano, 9 sano, adigu ilaa 10 jir meelaha uu yahay, bay xaggan waqooyiga kusoo noqdeen. Dande 1988-dii waa tii Maxamed Siyaad Barre uu aakhira ka xidhay nimankan. Marka cuqdadihii baa horta isugu biirbiiray. Kow, cuqdada koowaad, odayga Abgaalo islaanta hooyadii kaga salawaarin jiray. Kow. Labo, Maxamed Siyaad Barre oo aakhira ka xidhay. Marka Maxamed Siyaad Barrena teg, odaygii hooyadii ma garanaysaa qabeena dhimay baan u malaynayaaba, ma garat. Marka ninkani cuqdadaasa horta haysaa.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaasi Soomaalinimada dheeraad bay ku yihiin, Soomaalinimada dheeraad bay ku yihiin, Soomaalinimada culays bay ku yihiin. Ha laga tirtiro Soomaalinimada, waayo Etoobiya oo dalkeennii meel kasta joogta, naftii Ilaahay hadda caawa hadday qoshiyadho Etoobiya meel walba Soomaaliya waa ka qabsanaysaa, meel walba Soomaaliya way qabsanaysaa. Marka inagoo Alleheen alle yahay oo xitaa qaar madaxdii diidayaan inay Itoobiyaanku meesha ka baxaan, bay iyaguna Amxaar u yeedhanayaano waxay leeyihiin wax saas oo kale ah, kuwa Garow wax saasoo jooga annagaa macnaha Amxaarka nagala aanu ka jecelna. Marka waxaana waa ilmo bucur bacayr. Asliyanna sida aan taariikhda ku maqlay, Isaaqu waxay kasoo jeedaan ardul Xabash bay kasoo jeedaan, oo odaygii Sheekh Isxaaq ahaa, Allah u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Sheekh Isxaaq bin Axmed baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Odaygaasi gabdho bes buu dhalay, gabdho bes buu dhalay, wiilal ma dhalin. Wax wiilal la yidhahduu dhalay ma jiro. Dhowr gabdhood buu dhalay, dhowrkii gabdhoodna mid khaadimkooda ahaayoo Bucur Bacayr la odhan jiray baa ka adeegan jiray. Anigu saasaan historiga ku maqlay, laakiinse waxa weeye Soomaalidu waxay sheegtay waxbaa ka jira baa la yidhi. Anuu idin caayi maayo, aflagaadana maaha, laakiin sida historigu yahay weeye. Annaga sida caadiga ah Daarood markii shan noqo shan yihiin, hooyada Doombira Xaaji Dir baa la odhan jiray. Gabadh laandheera ah oo qurux badan oo dir ah bay ahayd, weliba qolyahan qubayska la yidhahday ahayd, ma garatay? Annaga xitaa waa la garanaya hooyadeen meesha kasoo jeeda, tafiirteena waa la garanaya. Aabaheenna nin Yabaniya buu ahaayo, Daarood bin Ismaaciil baa la odhan jiray, laandheera laandheera dhalay buu ahaa. Shan wiil buu dhalay, shantii wiil way sii kala tafiirmeen. Xitaa fiiri structureka, bal fiiri Harti iyo Koombe iyo Kuumade, fiiri wax xitaa waa wax isleh iyagoo Habar, Habar Awal, Habar Maxbuus, Habar Jeclo, Habar Ciidagale, Habar Ayuub, Habar magaranaysaa Dhooqa Gale, waa wax saas oo kale ah, Habar Arab, Habar magaranaysaa ku Habar Awal, balaayadii iyo baaskii wey. Marka Idoorow awalba waxa waye Banuu Xabashaad ahaydeen, Soomaaliyana idinma baahna. Muuqaalkan hala isgaadhsiiyo dahagaasna waxaa leenahay hooyadaa ninkii wax dheer dhex ninkii ciqaabi jiray darteed Soomaali ma garanaysaa haw nicin hooyadaa iyo aabaha. Waxaa leenahay hooyadaa af dheereed baa laga yaabaa, hooyadaa dhaqan xumayd. Marka nin hooyadii dhaqan xumayd waa la dhangadaynaya islaanta dhaqanka xun. Marka waxba Soomaali ha ku galgalanin. Maxamed Siyaad Barre tegiyey hooyadaa ninkii qabay xitaa waxaan xogta ku hayaa inuu dhintay oo dagaaladii Soomaaliya uu ku dhintay dhowr iyo 2000 iyo labadii afar biloodkii meelaha inuu dhintay baan maqla. Marka aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga baryaa inuu qolada Hawiye aanu qaraabadana Hawiye Ilahay caqliga ha u soo celiyo, ficilka Allah ha baro. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Soomaali jecel yihiin, ha Hawiye waa iska Soomaali jecel yihiin, sidooda kale aanu cayno, laakiin wallahi waa muwaadiniin, waayo dameerahaasaa Muqdisho u dhex dhooban oo aysan ficil ka celin leeyihin ah waa ummad Soomaaliyeed.